3dii bisha koowaad 2011-ka waxaa magaalada London lagu qabtay kulan wadaxaajood oo ay si weyn isugu soo dubarideen madaxda jaaliyadda SSC ee UK, islamarkaasina ay ku marti qaadeen Mudane Baashe Cali Jaamac oo ah guddoomiyaha guddiga isfahamsiinta ee SSC, oo isagu muddo dheer howlo shaqo ugu maqnaa deegaanada SSC. Furitaankii kulankaasi waxaa aayado qur'aan ah iyo wacdi diini ah ka soo jeediyey Sheekh Cawl. Dabadeedna waxaa si xidhiidhsan uga hadlay odayaal ka tirsan jaaliyadda SSC ee UK, sida Nuur Xasan Falaalug, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, Xasan Xaaji Cilmi iyo Cabdulaahi Daarood oo ah guddoomiyaha jaaliyadda SSC ee UK. Waxay iyaguna si weyn ugu nuuxnuuxsadeen howlaha ay jaaliyadda SSC ee UK ay ka qabatay, doorka ay ka ciyaartay howlaha baaxadda weyn ee horyaalla maamulka SSC ee isagu ka socday gudaha Soomaaliya. Dhinaca haweenka SSC waxaa goobta lagu marti qaaday Aamina Axmed Ismaaciil Mire, Sabaax Ciise iyo Saafi Cabdigorod oo halkaasi buraanbur qiiro leh ka soo jeedisay. Dhinaca ururka Suudo waxaa u hadlay Axmed Fardoole oo isna ka xog warramay kaalinta ururka Suudo ay ka qaateen howlaha SSC. Ugu dambayntii waxaa u baxay guddoomiyaha guddiga isfahamsiinta ee SSC, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo isagu dhowaan ka soo laabtay deegaanada SSC, wuxuuna si qoto dheer uga xog warramay warbixin dheer oo ku saabsan deegaanada SSC, wuxuuna caddeeyey inay wax badani qabsoomeen, wax badanina ay qabyo yihiin, loona baahan yahay in wakhtigan xaadirka ah si wada jir ah loo wada qabto. Mudane Baashe Cali Jaamac wuxuu kaloo caddeeyey inay maamulada hareeraha inaga xiga ay si weyn isugu taxalluujiyeen inay dowladda Itoobiya inagu diraan iyagoo inagu sheegaya argagixiso, balse waxaa Itoobiya u caddaatay inaysan shacabka SSC iyo hoggaankooduba aysan ahayn argagixiso, wax xidhiidh ahna aysan la lahayn. Kama dambaystii wuxuu guddoomiyuhu ku baraarujiyey dhammaan shacabka SSC meel kastoo ay joogaan inay iska kaashadaan ilaalinta midnimadooda, sharaftooda iyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen maamulkooda SSC